Ra-iisul wasaaraha dalka fursad 10 daqiiqaan kula sheekaysta ma arka.
Maxaa sababay?
Ma aqaan, baahi gaaro hadda ii qabo ma jirto. Qofka ma og tahay saaka dhakhtar marka uu tegaayo baahi u qabaa, soo maha? Dufle markii loo tegaayo waa xaa ku xanuunaya, soo maahan? Saableydan iyo waxaan ku xanuunayaan. Doctor Cabdirashiid uu tegayso wadna iyo waxaa ku xanuunayaan. Calaashaan dhibaatada dalka ka jirta Yuusuf xalkeeda dhinac kama naqa kariya inay tahay qiyaasa. Maanu kuwa iga caqli liito, iga garasho yar, iga fahm yar, dalkan aan wax ka ogeyn, wax ka sharaxi karin, meeshu dalkan ku dhamaaha aan taxliili karin, 24 sac lala fadhiyaa. Asbuuc waxaa jiro oon 3 beri ku laalaabanayo. Maalintii saddexaad anoo meesha fadhiya, agaasimaha xafiiskiisa Kamaal Guutaale uur, ninkan maxaa meesha loogu celinaa? Uur ilu halgamayaha ma weydin miya? Gudaha u igeliyey, meel kaloo laabaa lay fariisiiyey. Anoo laabka ku jiro iga tega. Laba gabar ma rabo ilaa meesha magacaabo, nin dowladda ka shaqeeyo agaasime ah meeshiisay ka shaqaynayeen ee ku meel gaar ku ahaayeen. Markaasuu ka raacday.
Muxuu uga raacday?
Muu haayuu wuray, waxuu ahaay Lacag uma haayuu dhahay oo mushaar fan ah umase ma hayo dhah.
Shaqo.
109 qof uuna qoray. 40 qof gooni u qoray, 69 qofna faamilkiisa ah. Waxaa ku jiro oday iyo saddexdiisa cunug.
Gabdhahaasna waa gabdho wax barta?
Maya, nadaafaday ahaayeen.
Nadaafada.
Laba laba boqol ay ahaayeen. Ha, marka qaar waxaa igu dhacanoo meel fadhiyo oo dad iskala sheekeysana, arrinta igu soo dhacaysaa. Marka waxaan dareemaa qalbi xanuunaan dareemaa, ilin camalaan dareemaa oo inaan xanuunsanayo. Marka gabdhihii waa lii shaqaalaysii waaye, arrinkii waa laiga garaabi waaye. Horta gabdhaha gabar ka mida sokoraa ku dhacday iyo dhiikar aa ku dhaceen.
Waxaa sababta arrinta?
Arrintaas mid ka midana waxay dhashay, midaas laba ciyaalayba leedahay. Mid ka mida waxay leedahay 11 cunug. Sida u joogta maaragta ee iska oyne. Dhakhaatiirka nafsigaan u geeya marka oo daaweyna loo qoray oo ka mid yahay.
Waxaa is leedahay Yuusuf ahaan ninkaasi wuu ugu diiday gabdhaha shaqada?
Wallaahi nin xildhibaan oo baarlamaanka igula jiro sideed qof uu u shaqaalaysiiyey. Wuxuu noogu diido uun wuxuu nooga baqayana ma leh, wuxuu naga helayana ma leh. Marka laba arrinaa ku yar, dadnimadana waa ku yar tahay, alla ka baqana wuu ku yaryahay. Hadduu oo maanta aan aniga Xasan Sheekh adeerkay ahaa lahay oo Maxamuud Sheekh dhali lahay, laba iska dhaafa, Yuusuf 10 keen, 20 keen, 30 keen aan lay dhihi lahay. Marka Oo Maxamuud Sheekh dhali lahay.
Xasan Sheekh adeerka ahaa. Marka waxaa fursado badan heli lahayd.
Fursad badan heli lahaa.
Waa tahay. Xildhibaane, marka ma jirtaa fariimo qalbi taabad leh oo adiga kaaga imaaday dhalinyarada aad wax bartay waalidiintooda oo ay kaaga mahad celinayaan dadaalkiina furnimada lahaa ee aad guryaha uga soo saartay carruurta ay dhaleen?
Haa, doorashada hadda ugu dambeysa 2021-da kursigana Galmudug uu yaalaa, aadaa loo baqaayay. 100 waalidaan waca. Marka waxaan ku yidhi kursiga lama haye, soo duceeya, meel aan ka khayr badan Ilaahay hadduu inuu noo sahlo, hadduu asi khayr yana Ilaahay noo fududeeyo. Maamo ka mida maamooyinkaa istaagtay, waxay tiri, "Yuusufow, innaga Ilaahay run baan u sheegnahay," tiri. "Sagaal ciyaalaan dhalay," tiri. "Ninkaygana weligay farjigayga ma arkinay," tiri. "Anigana farjigiisa ma arkinay," tiri. "Waana wada dhaqmi jirnay," tiri. "Ilaahayna waxaan ka barya ma waayay," tiri. "Kursiga waad soo helaysaa," tiri. "Madaxweynaha Galmudugna waa kusoo siiyaa, waana kusoo wacaya, baxay," tiri. Sidaan Dhuusamareeb markaan ka deganaaye taleefankeyga $8 ku jirta. Marka kursiga dadka iga caawiya waxaa ka mid ah Xuseen Goley, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xuseen Iidow, Sheekh Maqadir Cali Cumar, Cumar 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 Yaraha oo wasiir dowlaha, Cumar Shido, madaxweynaha Galmudug iyo bulshada dhan oo meesha joogto ay la wacda cabdifooyeysa. Laakiin dadka oo jidka ii istaagay Sheekh Nuur Cali Jimcaale dadkaasaa ka mid ahaay.
Waa tahay.
Waxayna rabeen shaqadan aan wada inay wadaan, waxayna leega dhicinaana kuwa aan qaraabana.
Waa tahay.
Hadda gabayga nin iisoo duuba wuxuu ku jirta doqon hadii uu qaraabo ku leeyahay, waxaas camal ku jirta, gabayga ma qaban kareen. Marka waxyaabahaas oo kale qalbigayga taabteen.
Waa tahay.
Dhinaca kale waxaa iiga dhacay, anoo ka faa'iidaysanayo fursadda, habeenada qaar markaan dhinac u jiifto aan soo kacaa, haddana waxaan is idhaahdaa dulm intaas ka weyn aan dalkan ka dhacay. Qof muslima gardaba lagu dilay, madfaca qof muslim ku dhacay, qof muslima qarax ku dhimatay, qof muslimaa la dulmiyey, qof muslim xooleyda la dhacay.
Maxaa kugu dhacay marka?
Marka ani waxaa igu dhacay laba gabar, ma rabo ilaa meesha magacaabo, nin dowladda ka shaqeeyo agaasime ah meeshiisay ka shaqaynayeen ee ku meel gaar ku ahaayeen.
Waa tahay.
Markaasuu ka raacday.
Muxuu uga raacday?
Muu haayuu yiray, waxuu ahaay lacag uma haayuu dhahay oo mushaar fan ah Umase ma hayo dhah.
Shaqo. Mushaar ahaan uu siiyey.
109 qof oona qoray.
Waa tahay.
40 qof gooni u qoray, 69 qofna faamilkiisa ah.
Waa tahay.
Waxaa ku jiro oday iyo saddexdiisa cunug.
Waa tahay.
Kuma siman ninaan saaxiiba noona rabin inaan magaciisa sheego, Kenya isla joogno, oo wuxuu ku yiri Yuusuf Xeelad oo Xamar yimaado waa xiraa waana dilaa.
Muxuu kugu haystaa?
Waa iga heri la'ya gabdhahaas oo igu barbagaanaa oo uu leeyahay shaqada waa u diiday.
Waa tahay.
Waana qoys oon in badan aan ahayn, waxuu ahaay family friend aan ahayn. Waxyaabaha qalbigayga go'ila oo ka mid yahay.
Waxaa is leedahay Yuusuf ahaan ninkaasi wuu ugu diiday gabdhaha shaqada?
Wallaahi nin xildhibaan oo baarlamaanka igula jiro sideed qof uu u shaqaalaysiiyey. Wuxuu noogu diido uun wuxuu nooga baqayana ma leh, wuxuu naga helayana ma leh. Marka laba arrinaa ku yar, dadnimadana way ku yar tahay, alla ka baqana wuu ku yaryahay.
Waa tahay.
Hadduu oo maanta aan aniga Xasan Sheekh adeerkay ahaa lahay oo Maxamuud Sheekh dhali lahay, laba iska dhaafa, Yuusuf 10 keen, 20 keen, 30 keen ah lay dhihi lahay.
Waa tahay.
Marka Oo Maxamuud Sheekh dhali lahay.
Xasan Sheekh adeerka ahaa. Marka waxaa fursado badan heli lahayd.
Fursad badan heli lahaa.
Laakiin hadda taasi ma jirto.
Ma jirto. Marka garta dhowr qofaa gashay, dad ra'iisul wasaarayaal hore, madax hore, dad badanaa galeen, jidkaa looga tegay. Anaa eedeysanaa qofta la arko waxaa laleeyahay waa waana dulmaa, waana yeelaa gabdhaha beema ma kama shaqeysa. Aidiyadooduna ahay gabdhaha taleefankay ku jiraan.
Waa tahay. Marka arrintaas waxay kugu noqotay
Warka taabad waa ka wardi waa wallah.
Waa tahay.
Habeenada qaar waxaan soo kacaa late, 9 saac, 8 saac.
Gabdhahaasina waa gabdho wax barta?
Maya, nadaafaday ahaayeen.
Nadaafada.
Laba laba boqol ay ahaayeen. Ha, marka qaar waxaa igu dhacanoo meel fadhiyo oo dad iskala sheekeysana, arrinta igu soo dhacaysaa. Marka waxaan dareemaa qalbi xanuunaan dareemaa,
Waa tahay.
ilin camalaan dareemaa oo inaan xanuunsanayo. Marka gabdhihii waa lai shaqaalaysii waaye, arrinkii waa laiga garaabi waaye.
Gabdhahaasi marka gabdho oo
Aan ku dhameeyo, arrinkii waa laiga garaabi waaye. Ninka arrinta ii sheegay in loo tagaa gar loo dhigtay aa lee nin xumo oo waxyaaba ninkaas ii sheegay waxaa kamid ah oon la yaabo. Markuu ninka maa la fadhiisataan, waxay ku dhaheen awowgaa midgaan ma la fadhiisan jira?
Maxay kala jeedaan?
Ninkii su'aalayaan.
Awowga midgaan mala
Ma la gargeli jiray? Hadday isqabtaan ma la kala gar qaadi jiro?
Waa tahay.
Ninka aad u naxa, nin wax barto ay mutacalima, jumcideenu waa caawiyaa. Marka Ilaahay mardiisa inaan midgaan ahayn cawada oo na sheeqaalo oo ahlu quduba culamaa ahludiina aan ku faraxsana.
Waa tahay.
Wixii ka hor igu soo gaarana ajira u niyeysanaya inuu Ilaahay dhibka weyn igu dhici raba iiga celinayo.
Waa tahay. Xildhibaani, dhibaatooyinka aad sheegtay in gabdhahaasi ay ku dhaceen Soomaaliya si aaday uga jiraan, oo dhanka marka loo shaqaaleysiinta, fursadaha kala duwan ee dowladda xaggeeda jira in dhalinyaradaas si siman looga faa'iideeyo, ma is leedahay arrintaasi maaha mid Xildhibaan Yuusuf Xayle keli ku ah ee waa mid guud ahaan Soomaalida si weyn u saameysay?
Wallaahi niyaho, aniga ma dhihi karo. Siyaasadda Soomaaliya waxaan ku jiraa 16 sano.
Horta gabdhaha gabar ka mida sokoraa ku dhacday iyo dhiikar aa ku dhaceen.
Waxaa sababta arrinta?
Arrintaas mid ka midana waxay dhashay, midaas laba ciyaalay bay leedahay. Mid ka mida waxay leedahay 11 cunug. Sida u joogta maaragta ee iska oyne. Dhakhaatiirka nafsigaan u geeya marka oo daaweyna loo qoray. Xataa dhibka jiro meesha ay tagaan ee waxay ka heli jireen shaxaad. Samiir adoo kale ku arkayaan, Cali arkayaan, hebel arkayaan, Yuusuf xeelan qaraabana shanaa loo tuuri jiray, tobanaa loo tuuri jiray, iyagoo 20 ama 30 ugu jirto gurigooda imaan jireen.
Iska imaan jireen.
Ee iska imaan jireen.
Waa tahay.
Meeshina ma tegi karaan, kaarka waa laga tuuray.
Waa tahay.
Waxyaabahan la yaaba waxaa kamid ah Soomaalida inaan qabiil ka dhammaahayn. Agaasim ku-xigeenka madaxtooyada, Senator Amiin, arrintan aada ula socda. Meeshaan cadaalad ka sugaaya anuu colaad ii qabaa.
Agaasimihii?
Agaasimiha.
Waa tahay. Muxuu kugu qabaa colaadda?
Inaan gardarana.
Oo ninkaa ka gardarantaa?
Aan gardarana. Labada gabarna ay dhiyadooda taleefonkiisaan ku tuuray, taleefonku hadda haysto ay ku jiraan.
Marka ninkii mas-uulka gabdhahan u geysay, gabdhahan ID card shaqada ay kusoo galaan ma haystaan muu leeyahay?
Maya, maba soo geli karaan lala meesha. Waxaasna waa la baabi'iyey. Wax aan uma hayno bajada, wax saan uma hayno. Marka su-aalaan weydiye, kuwa intee looga helayaan 109-kan qof?
Oo kuwa xafiisyadii jooga markii laga soo tago nadaafadda xitaa ay ku jiraan.
Ha, intee looga helayaan?
Waa tahay, waa dhibaato inteeda leh.
Marka wuxuu yiri, ma og tahay nin Qaasim Cali Cabdu Saciid la yidhaha, loo naxariistee, gurbaan gacalka ah kuu haya ama garabka ah kugu jiro.
Waa tahay. Marka hadalkaaga waxa u qaadanaa in dhibaatadan keliya idinka idinku kooban tahay oo Soomaalida kale aysan idinla qabin.
Nin inay Soomaalida qabaanay qarsanayaan waa suuragal, laakiinse aan waxaan aaminsanahay dhibaatada aanay labadaas gabar iga soo gaartay qof ay gaarto ma jirto.
Waa tahay.
Haddana dhibka jiro, qofka ii timaaday ee wareysatay ayaga aad igu soo laabmayso.
Waa tahay.
Xaa iga daran dambiilaan sii ah.
Waa tahay.
Haddii gabdhihii laga dirar waa keeni karaa.
Waa tahay.
IDU haddii laga dir waa keeni karaa.
Waa tahay.
Haddana anaa dambiile ah.
Waa tahay. Xildhibaan, marka arrintan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago in xildhibaano iyo wasiiro saaxiibada aad la wadaagtay adiga dib ku eedeyn halkii waxaa waaye ninkaa ay eedeyn lahaayeen, ma la wadaagtay arrintaas si ah?
Maya, ra'iisul wasaaraha waxaama arkaba laba jeer. Mar Xasan Macalin iigeeyey, wasiirka cadaaladda.
Waa tahay.
Marna buugaan guddoonsiinaye oo ra-iisul wasaarihii soo mara xafiiska jimciyaddiinu caawiyaa, iyo mar kale labadaas mar arkay. Waxaan ka codsaday marka xafiiska nagala sii jira lacag 6,000 sanadkii.
Waa tahay.
Alxamdulilah, lacag saddexdi 6,000 aheyd wuuna siiyey Xamse Cabdi Barlaas. Ma arkin, wuxuu igu soo dhiibay wiil yaroo la shaqeeyo. Wiilkan si fiican uu igu keeno, waa mahadsan, jazaaka Allah khayran. Marka waxaan wax la wadaagaaba ila arkaa ma waaye. Laba mara arkay, marna waxaa i tusay Xasan Macalin, marna buuggaasaan u geeyey.
Waa tahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka fursad 10 daqiiqaan kula sheekaysta ma arkin.
Maxaa sababay?
Ma aqaan, baahi gaaro hadda ii qaba ma jirto. Qofka ma og tahay saaka dhakhtar marka uu tegaayo baahi u qabaa, soo maa? Dufle markii loo tegaayo waa xaa ku xanuunaya, soo maahan? Saableydan iyo waxaan ku xanuunayaan. Doctor Cabdirashiid u tegayso wadna iyo waxaa ku xanuunayaan. Calaashaan dhibaatada dalka ka jirta Yuusuf xalkeeda dhinac kama naqi kariya inay tahaan qiyaasa aanu kuwa iga caqli liito, iga garasho yar, iga fahm yar, dalkan aan wax ka ogeyn, wax ka sharaxi karin, meeshu dalkan ku dhamaaha aan taxliili karin, 24 sac lala fadhiyaa.
Waa tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxuu sheegay in qof ka tirsan muwaadin oo ka tirsan xafiisyada dowladda aan shaqada laga eryi karin. Haddii fursad aad ra-iisul wasaaraha maanta aada u hesho, ma is leedahay gabdhahaasina xalal loo helayaa, da-yar badan oo dadka aad wax barta ka mid fursado helaya?
Wallaahi waa warkaas aniga ma maqalin. Hadday jiri lahayd asaaba ugu diri lahay taleefankiisa, ay dhiidooda taleefankiisaan ugu diri lahay.
Waa tahay.
Hadday jirto.
Adi ma isku dayda ra-iisul wasaare inaad la kulanto marka laga soo tago labadaas kulan oo deg deg ah?
Haa, asbuuc waxaa jiro oon 3 beri ku laalaabanayo.
Waa tahay.
Maalintii saddexaad anoo meesha fadhiya, agaasimaha xafiiskiisa Kamaal Guutaale uur, ninkan maxaa meesha loogu celinaa? Uur ilu halgamaya ma weydin miya? Gudaha u igeliyey, meel kaloo laabaa la fariisiiyey.
Anoo laabka ku jiro iga tega.
Waaba lagaa qariyey.
Asaa irdaha dhanna laygu xira.
Waaba lagaa qariyey, ra-iisul wasaare.
Maya, inta ku sugaa lay dhahay. Markii ku suga lay dhahay, waayahaan dhahay, waxaan u baahanahaan dhahay, marka waxaan u baahanahaan dhahay suuligaan u baahanaha. Suuligaan galay. Suuli markaan kasoo baxay, dhulka dhan waxaan imid cidlo ah.
Oo qof baan joogo.
Qoftii way xiran tahay. Waa yaab, sokoraan qabaa aniga, in xanuunsanaan ahay. Markii dambe wiil alaab qaad qaadaya ilid soo gal, war intee ka timid? Intaa kasoo war intee ka baxa? Dhinac gaal ugu soo bixiyey, waa soo baxay, waa iska soo tegay, ma arkin.
Yaabay kula noqotay marka.
Meela naqanayso. Fiiri, nimaa wuxuu yidhi, ma og tahay, waranaad filinaysay naxdin ma leh.
Waa tahay.
Calashaan fiiri, Soomaaliya waxaa ka jirto qofkaa maxay ii tiri kartaa? Maraan waraysi siiyey ha noolaato ninka la yidhaha Ayaan Xuseen Cabdi, aan adduunyada waxaa dad u baahnaa ere Daarood iyo gaalo.
Waa tahay.
Maxaa ula jeedaa hawl Cawad? Haddaan Jarmal iska dhiibana, xuquuqaan helaa iyo caafimaad iyo deganaansho iyo jiif iyo wax walbaan helaa.
Waa tahay.
Cawad haddaan idhaha Maxamuud Saleymaan ahna, Ilaahay bay ka tahay, awowgay baa ku dhalay.
Waa tahay.
Waa layla kaca.
Waa tahay.
Marka bini aadamka qiimo weyn kuma leh dalkan. Aniga maanta dibutaati aan ahay, xildhibaan aan ahay, codkayga meel dheer ku dhaca waan ogahay. Haddana baahi hadda oo aniga oo in ummadda Soomaaliyeed un wax lagu helo moogiye, dadkayga aan siyaasadda ku matelo, mararka qaar markay siyaasadda iyo buuqi ku furaan, waxaan idhaahdaa, yaa keena nimankan safka horse wax u arkaan?
Waa tahay, xildhibaane. Hadda haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muuqaalkan ay macquul tahay inuu daawanayo ama qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa ay arkaan muuqaalkan, maxaad is leedahay fariin ah waad gaarsiin kartaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu ku casuumo oo dhibaatadan jirta aad ugala hadasho?
Wallahi Xamse Cabdi Barre waa yaqaanaa, waxaan ka shaqeyna waa yaqaanaa, waxaan ahna waa yaqaanaa.
Xildhibaan waa is leedahay.
Xildhibaan waa isla ahayn. Xildhibaan ka hor anoo xildhibaan asoo xildhibaan ahayn oo magaaladan joogo waa yaqaanaa. Hadduu ii yeerana, waxyaabahu i weydiin karo waa labada gabdhood.
Waa tahay.
Caddeymaheedana waan hayaa.
Waa tahay.
Warkan kaloo inta ka sheegayo dooxamar yimaadana waa dilaa, waa xiraana, ninka ii sheegaa joogo
Waa tahay.
oo la yaqaano, nin macruufa oo been lagu aqaanin.
Waa tahay.
In gabdhahaasi kabacdi 109 qof la shaqaaleysiiyena, hay-addan ama hay-addan sheegaya nin ka shaqeeyaa ii sheego qaraabana.
Waa tahay.
Adiga wax ma lagu shaqaaleysiiyaa? Surmaya idhah.
Waa dhibaatintiida leeg.